Waxaa maanta degmada Buuloburte soo gaaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay maamulka degmada Buuloburte iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey Hotel Camalo, halkaasi oo uu kula kulmay maamulka degmada. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay na soo dhaweeyay gudoomiyaha kusimaha gudoomiyaha degmada Buuloburte Liibaan Cabdinuur Buriso.
Saakay waxaan u soo gaaray goboratoorihii gobolka Hiiraan, isagoo markaas taargetkiisa yahay safar shaqo oo ugu yimid degmada Buuloburte. Ugu horeyntii annagoo degmada Buuloburte qeybaheeda kala duwan, maamulka degmada, ciidamada qeybaheeda kala duwan, waxaan kusoo dhaweynay degmada Buuloburte. Wixii faahfaahin hadduu Alla qadaro isaga ayaa ka doonaynaa inuu tafsiilaadna siiya hadduu Ilaah yidhaah.
Sidoo kalena gudoomiye Caraale ayaa socdaalkiisa ku sheegay inuu horodhac u yahay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwadiisa, iyagoona ka dhagax dhigi doona degmada isbitaal loogu magac daray Maama Seyne Foundation oo ah marwada madaxweynaha.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan imaado degmada Buuloburte, annagoo ujeeddada safarkeenu ahaa sidii aan uga hirgelin lahayn mashruuc isbitaal oo loo dhisaayo hooyada iyo dhallaanka. Kadib markaan aragnay baahi fara badan iyo loo qabo in la helo meel haweenka lagu umuliyo, carruurtana lagu dhaliyo, laguna daaweeyo, annagoo ka duulayna waajibaadkeena shaqo, waxaan socdaal dheer u galnay sidii aan maaragtay ugu heli lahayn dhismahaas mashruuca. Alxamdulilah, Ilahay mahadiis waay, waxaa noo suurta gashay dowladda Soomaaliya federaalka inay ka hirgelin doonto Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, degmada Buuloburte, isbitaal la yidhaahdo Mama Zaynab Foundation oo loogu magac daray marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay imaan doonaan marwada iyo madaxweynaha qaranka si ay u dhagax dhigaan, maxaan ku rahdaa, isbitaalkaas cusub halka laga dhagax dhigi doono haddii la yidhaahdo. Annagana waxaan halkaan u nimid inaan usoo diyaar garowno soo dhaweyntooda iyo inaan diyaarino meeshii isbitaalka laga dhisi lahay. Marka insha Allah waana noo dhammaystiran tahay, waana maxaan ku idhahdaa diyaarinay dhulkii ku habboona iyo meeshii ay baahida ay ka jirtay. Insha Allah maalmo kadibna waxaan sugaynaa inay noo yimaadaan madaxweynaha iyo marwadiisa koowaad iyo maxaan ku idhahdaa madaxweynaha Hirshabeelle si ay noogu dhagax dhigaan, Ilaah hadduu yidhaahdo, isbitaalkaas qaaliga nagu ah. Waxaan leenahay aad iyo aad ay umahadsantihiin sida sharafta leh.
Muumin Maxamed Biyow, Samnaya Stefi, Buuloburte.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.